Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Duqbilow mar labaad, video labaad aan soo duub hayo waay. Waamo viva! Reer Waamo waxaa bacda kor ha jiraan weligood. Wiilasha reer Waamo iyo gabdhaha reer Waamo, inta waan idiin jeedaa, dhiiggiin wuu kacsan, dhiiggiinna aad ugu kacay moogta. Waa loo baahan yahay waxaase adduunyadan waxaa hadda kala guur ee mar haysaa. Nin walbeeto dhulkiisi, nin walbeeto iyo dadkiisu wax u qaban hayaa. Wiilasha reer Waamo ee qurbaha soo aaday, waa saan hore idiin sheeg waaye, yaana afkiin lagu hadlin, yaana magaciina lagu hadlin, yaana dhulkiina cid kale claim gareen. Anitaasee waaga go-aanta beenna maaha, sababtoo ah haddaan wiil reer Waamo aniga aanah, waxaa bacd dadkee anaa wax u qabani, dadkee anaa wax u tari. Kanee kaleetaan madhow ka hadlaaya iyo kuwanee kaleetee bacdi un guriga annaga naga soo gale, waxaaba dadkood waxa ha u qabtaan, dadkoodna waxaaba bacdi magacooda ha ku hadlaan. Annagu reewaamo haddaaneh oo waxaa waye wiilashanee gubbada ka imaada aaneh, waxaaba bacdi cid inay nagu kor socoto, cid macnaa inay annaga na claim gareyso, cid macnaa annaga inay nagu dul socoto oo ina dhahaan bacdi waryaa commenteed lasoo qorha kudigin waad arkayseen. Waxay naga aaminsan yihiin waxaa sheeghaya waa bacdi inay waxaase inay naga aaminaan inaan meesha ka saaran waayo. Ani waxaa idiin sheeghayaa, kacdoonkani ha socdo, wiilasha reewaamo iyo gabdhaha reewaamo ha kacaan. Waryaa nin walbeeto dhulka imaad, Ilaahayna meelu ku abuura mo nin walba carra uu Ilaahay ku abuuraa jirta, carradaas shay macnaa qofka lagu
Barnaamijka share gareeya, wada gaadhsiiya dadkii hore oo dhan iyo meel kasta oo aad gaadhsiin kartaan. Wada gaadhsiiya, all of you, isgaadhsiiya all. Xaqlaa jarati, intaad baxdo soo laaba inaadeer, waan kusoo qabanaya insha Allah. Intaad baxdo soo laabo.
Ilaah uu ku abuuray yaa waxaa baa iska leh oo gurigiisuna ku yaala. Nin macnaha aniga intaan tagna meel kaleeto carra dadka la leeyahay ma claim garayn karna, magacoodna ma sheegan karno. Marka annaga haddaan nahay reewaamo, inaan kacna loo baahan yahay, united aan noqona loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay bacd codkeen in la maqlo, codkeen annaga hoosgeena mogta, codkeen in la maqlo oo dadka maqlaan, oo bacdi nin walba tuulad uu ka imaadee Jubbaland uu ka deganya ama gubad tuulad uu ka deganya intuu u kaco, waxaa la rab bacdi kuwana qurbaha joogaan la hadlahay. Waraa codkiin waa lagu istaagay, codkiin in lagu istaagay ma codkiin inta anoo Duqbilow waxaa
Idinma hayo, idinma hayo, oy.
Idin leeyahay, kacdoonkan waa bilowde, kacdoon istaaghay ma aha, kacdoon socon haya waay. Kacdoon bacdi in macnaha afka la isqabto oo la ishandado oo la dhaho Duqbilow aamus, ma hadli karto. Walaa dadkee waa lagu kor socdaa. Dadkee waxaa laga soo qaaday dad aan waxba ahayn, dadkee waxaa laga soo qaaday dad aan tashan karin. Walaa waa tashan karaan. Walaa nin walba reerkiisu wuu maamulaa, ummadiisna wuu maamulaa, nin walbeeta waxaa
Waayahay.
Bacdi uma maleynayo bacdi saa adi reerkaa uga adkaato oo ummadaa uga adkaato inaa maamushay inuu reewaamahaasna uu samayn kara ma aaminsanaani. Haddaad adi aaminsan tahani, waxaan aaminsanay wiilasha reewaamo iyo gabdhaha reewaamo inay intay kacaan sida idinka isu maamusheen Ee weliba macnaha aad u leedihiin bacdi kanaa naga maqan, kanaa u baahanay inay ayagana u dhihi karaan. Beenna maa taasi. Taas macnaha 100% waxaan aaminsanay inay dad quality leh, dad macnaha wax
Waamo waxaa Mudug ma maqasheen, Bari ma maqasheen, Reesool ma maqasheen? Waamana waxaa bacda sidaasi waama ragaa shaarbaha bacda saa inta u mareegteen gaalamadow ka kaxeeyey ilaa ay webiga Tariifa la dhaafiyey, ilaa iyo waxaa Kenya hadda waddanka la dhahay la geliyey bacda gaalamadow. Yaa waxaasay sameeyey? Reewaamo waay. Hadda Soomaaliya kala guura ka bilowday, nin walba gobolkiisuu aaday, nin walba maamulkiisuu samaysanaa la dhahay. Annaga waana lagu soo duulay, waxaa lagu soo duulay rag saarkii Reewaamo ciyaari jireen u bedelay u bedeleen bacda. Marka waxaa Reewaamo wiilashood iyo gabdhahood dhulkan ayagaa iska leh, waxna way barteen ya, waxna way barteen, aqoonna way leeyihiin. Dadkood iyo waxaa taaratarig ayaga loogu imaaday ay ku maamushaan. Dadkani bacdi annagana soo galay, waxaa bacdi annaga caayda aad nagu heshiin iyo cadaabka nagu heshiin iyo sida aad nooyas haysaan, annagana qabkaasey warqabkaasey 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 aad nagu jira bacdi annaga warqabka adi aa iskaga dhaadhicisa wiilka ee Waamo iyo dibig dibig bacdi dibig dibig inay isku aqli yihiin, inay isku aqli yihiin adig aa iskaga dhaadhicisa oo aad mikrofoonka ula wareeghay, annagana qabkaasey uu noogu jiro. Marka waxaa wiilasha Reewaamo iyo gabdhaha Reewaamo ee qurbaha jooga soo noqonha, kuwii dalkii jooga waa la duleeyey. Waraa cod annaga u ah, annagaa la rab inaan u hadalno, annagaa la rab bacdi inaan xaqood usoo dhicino bacdi. Waraa dadka Dhoobley jooga iyo Afmadow iyo Kismaayo iyo bacdi Jubba.
Waa iska yari wallahi inaan hataa wax
Raayi sate.
wareystay ninka buraan waxa ma maqlin.
Baa ku maqlaa si fiican.
Marka
Waran bal maxay haysaa?
May maqlaysaa niyo?
Aad baa ku maqlaa si fiican. Maxaad leedahay xaaladaada?
Barnaamijka ma la socotay walaal? Xaaladda iska wareysan maayo.
War insha Allah barnaamijka muxuu ahaa? Duqbilow qaylina arkaya.
Waad
Ninka duqbilow oo dhegeysanaya.
Kusoo laabo markaad keento. Barnaamijku muxuu ahaa? Marka ma bilaa camal baan usoo fadhiisanay waaya. Inuu ku ahaa baad doonaysaa inuu kuu sheegno markuu kuu sharaxo. Waxa weeyaan Soomaaliyay, caqligiina iyo cilmigiina lagu ciyaaray haddaydan ka dagaalamin, waxaa ku dambaynaysaan halka aan idiin sheegay, halka aad idiin sheegay baad ku dambaynaysaan. Tusaale waxaad ku qaadataan kuwa idinka horreeyey ee maanta zeroga taagan ee u baryootamaya walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay, Islaam baanu nahay, tan baanu nahay, tan kalaanu nahay, maxaa sidan u leedihiin? Waxaad tusaale ku qaadataan kuwa maanta lagu leeyahay waa Oromo, Soomaali maaha, waa noocan. Waxaad tusaale ku qaadataan kuwa shalayto reer hebel ahaa ee maantana reer hebel leh ayaanu nahay. Miyay ka reer wacan yihiin? Miyay ka maxaa bedelay? Isweydiiya caqliyadda noocan oo kale ahi xaggey ka jirtaa, maxaase ka xaqiiqa? Ogaada qabaa'iladan laydiin sameeyey ee bugta ah ee 4.5-ka laydinku sameeyey danta iyo siyaasadda laga leeyahay. Waxaasoo dhan dabeetana tirtira all, intaa wada tirtirtaan. Hadda eega, intaad waxaasoo dhan wada tirtirtaan, Waxa aad tihiin ee dhabtaa ku socda. Waa haddaad run doonaysaan iyo been haddaad, laakiin malaaweel iyo reer hebel qabyaaladda walaal la joojiya, walaalle qabyaalad reer u danaysa oo aan la odhanba jooji, qaarna la yidhaahda joojiya, waa caqliga waalan ee idinku jira iyo waxa laydinka dhaadhiciyey. Bal waxaan ku tusayaa ee eg Muqdisho maanta dooda ka taagani waxa weeye magaalada yaalle baa ka taagan. Magaalada Muqdisho yaalle waa dooda ka taagani ay tahay. Garowana dooda ka socotaa waxa weeye dhulka reerka iyagu leeyahay magaca inta nala sheegataa qasab inay halkan hoos timaado oo aanu xukunno. Hadda dhegaysta, waa labadaa caqli, labada caqli ee is eryanaya. Adeeg.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay Siciidow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah. Nin aad u wanaagsan baa tahay, boqortooyo. Nin waxa weeyaan dulmiga iyo waxa weeyaan dadka dulmiga lagu hayo diida ayaa tahay. Barnaamijkaaguna barnaamij aad u fiican weeyaan, aad iyo aadna waanu xiseeyaa kowdhe.
Waad mahadsantahay.
Dadka shayaadiinta ah ama dadka waxa weeyaan u horseeda dhibaatooyinka faraha badan leh, kolba dadkii waxa weeyaan meesha soo istaaga ayay isku ekeysiyaan, sawiraday saartaan, waxna way xumaynayaan. Waxa weeyaan bini'aadmigu sidoodaba isku caqli maaha.
Waaya,
Marka waxa weeyaan maanta waqtiga aan taagannahay kililka shanaad.
su'aal yar baan ku weydiinaya. Su'aal yar baan ku weydiinaya walaal, inagoo tala hayna oo tusaale hayna, haddana waxaynu jecelnahay inaan dadka u iftiimino waxa xaqiiqda ee dhabta.
Ha, sax, waan ogolay, weydii.
Waayo dad badan baa malaaweel moodaya. Anigaygani waa aniga kule shalay malaaweel baan moodayay. Ninkii igu yidhi qoladaydu waa Raxan Weyn, Raxan Weyn waxaan ka sii ahay reer hebel, reer hebel kalaan ka sii ahay. Haddana siduu u soo waday Isaaq soo galay, yidhi waxaan ahay Isaaq oo reer hebel baan ka sii ahay. Waan yaaba. Adeeg, ma jirtaa waxaad aragtay adigu oo sidaas oo kale ah aad lagu xukumayo aad u soo taagtay? May maqlaysaa?
Waan ku maqlaa si fiican. Kolley shabakadda xaggaygan aad u yar xun. Waan ku maqlaa.
Codka.
Waxa weeyaan horta caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo.
Haye, haye,
Waxaa lagu kala gartaa maanta anigu nin Oromo aan ahay oo Jaarso aan ahay, haddii aan anu qabiilkayga aan sheegan waayo oon qabiil kala sheegto, hadhow toole waxay caddeeya ayaa iman kara.
haye. Sax.
Soo maad garan? Markaa dadka bini'aadmigii waxaan kuu sheegayaa dadka way isku ekeysiiyaan.
Waayahay, adigaaba tusaaleya. Wait, wait, wait. Adigaaba tusaaleya, adiga laftigaagaa tusaaleya. Tusaale qurux badan baad ii noqonaysa. Eeg dhinac yar oo kale, bal bulshada aan la hadlaya iyo adiga. Soo si wacan ii maqli maysa? Soo si fiican iima maqlaysa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, si fiican, ha, aad iyo aad.
Waxaa tahay nin Oromo ah oo Oromo ka sii ah Jaarso, soo ma?
Sax.
Okay. Jaarso sow ma aha Cali Madaxweyne Dir, sow ma gasho? Waxay socotoba.
Sax, Dir Samaal, sax, way socota.
Okay, waayahay.
Waan ku fahmay.
Oromana sow qoomiyadda aynu u naqaano inay degan tahay mashaa Itoobiya iyo dhulkaas ee fog ee halkaa joogta ee Soomaalidu ay tidhahdaba iminka waa cadow, sow kuwaa maaha?
Sax, sax.
Okay, sidaynu isugu geynaa Jaarso oo aniga ila dhalatay oo Cali Madaxweyne Dira oo aan isku qolanahay oo isku dhiignahay ayaa iyaguna waa Oromo oo waa qoomiyad kale, adiguna waxaa tahay Soomaaliya oo waxaa tahay qoomiyad kale, oo labadiinu cadow baa tihiin oo col baa idinka dhexeeya. Sidee baynu caqligaa isugu geynaa oo xisaabina? Maxaynu waa sidee? Bal dadka in yar maxaa siya xagee wax ka hadlaya?
Dadkan walaalow waxa weeyaan kolley mucaarad iyo muxaafad buu iska leeyihiin. Haddaba imika kililka shanaad eed arkayso dadku isku ra'yi maaha.
Haye.
Anigu waxa weeyaan 10 sano ka hor, 14 sano ka hor Kililka ayaan taageersanaa, kililka ayaan waxa weeyaan xaq iyo xuquuqda aan ku lahaa aan waxa weeyaan ku hoos jiray. 14-kaas sane ee xuquuqda aan waxa weeyaan aan ku haystay, iskoollo kamaan helin, waxbarasho kamaan helin, aqoonsi kamaan helin. Kililkan shanaad eed arkayso wuxuu ahaa kilil qabiil waxa weeyaan u shaqeeya.
Haye.
Bahjadka Jinacsani ka soo baxa waxaa lagu dhisaayey Qabri Dahare ilaa iyo in ka shishayso iyo masaakiinta Ogaadeen ayaa loogu caawin jiray, laakiin Jinacsani waxba looma qaban jirin, waad ogeyd.
Haye.
Aan kaga cararay waxa weeyaan aan idhi maanta dadkaygu waxa bartaan baadiyaha aad aragtay iminka inta kililka waxa weeyaan Tuli Guuleed ee Jaarse ee bankaa diida waa la degan ee kililka Tuli Guuleed ah weli wax loo qabtay male. Tuli Guuleed waad aragtay maanta sidii ay 14 sano ka hor ahayd iyo ilaa hadda tahay. Wax loo soo kordhiyey ma jirto, wax loo qabtay ma jirto, laakiin baadiyaha kililka Oromada ee kililka afraad hoos taga meel kastaba iskool baa looga dhisay, waxbarashaa loo sameeyey, waxbaa loo qabtay.
Walaal, may maqlaysaa? Qof baa ku jira khadka, marka xaggan aan kaa soo qabanaya, xaggan qoraal iga soo qor. Haye.
Okay.
Ku soco, ku soco, waan ku maqlayaa, adiga ma aha, qof kalaan sheegaya.
Yahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa hadda maanta laakiin dhowr iyo toban degmo oo kililka Soomaalida ee Tuli Guuleed oo weliba Jaarso ah oo Tuli Guuleed waxa weeyaan xaqi iyo xuquuqdoodii weli aan hadda helin ayaan rabnaa iminka inaan kililka uga soo saarno oon cadkooga uga soo dhicino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, annaga oo weliba qaybtayada kililka Jinacsani ee Oromiya hoos tegta waxa weeyaan dadka yagan hadda iminka sida xun ee sida foosha xuna loola dhaqmayo ee xaq iyo xuquuqdooda loo waayo, hadday noqoto Jigjiga dhexdeeda iyo waxa weeyaan dadka maalqabeennada ah iyo dadka waxa weeyaan maanta Jigjiga horumarka gaadhsiiyeyba waa Jaarso, waad ogtahay kolley baayac mushtar hadday noqoto iyo xuquuq hadday noqotoba.
Si wanaagsan.
Taasi laftigeeda in yaroo waxa iska jirta ka soo horjeeda oo Heege la yidhaahdo oo dadkii horumar kililku inuu gaadho ama uu ku tallaabsado rabo isku soo ekaysiinayo oo shamiiskii Cabdi Iley weli unan waddanka ka sii dhammaan aan arkayo oo sawiradii soo saaranayaan oy ku caayayaan Oromo hadday noqoto. Oromona maanta dalka waxa weeyaan
Walaal, adigoo raalli ah, Cabdi Iley filinkiisa uu dhammaaday, waa laga takhallusay, waa nin jeel ku jiro oo maxbuusa, laakiin dadkiisa oo dhan baa aaminsan waxan. Ma aha Cabdi Iley oo keliya, dadka isagu uu ka dhashay iyo qoomiyadda uu ka soo jeedo oo dhan baa aaminsan inaad adigu Oromo tahay, lagula dagaalamo, cadow aad tahay. Geri oo laba reer oo asmaac yaalla aad tihiinna ay aaminsan yihiin inuu walaalkood yahay, Soomaali yahay, qof fiican yahay, loo hiiliyo. Adeeg ka Garoowe jooga caynka aaminsan ma aha Cabdiga xidhan iyo heegadii uu sameeyey maaha. Eeg, ka Garoowe jooga iyo ka Geda jooga iyo ka Kenya jooga ayaa taa aaminsan. Wey, waxa xaqiiqa ma ama been baan ka sheegaya?
Ma xaqiiq afka waan kala xishoonayay Geri oo aaminsan, waa run, waad ku dul istaagtay halka aan doonayay baad ku dul istaagtay gowdhe.
Eeg. Maya. Ha kala xishoonin, eg, ha kala xishoonin. Anigu taan diidaya waxa weeye iyada oo wax la xishmaynayo in xaqa qof leeyahay lagu istaago. Eg, xishmadda xaqa ka horeeya. Marka aynu xaqa helno baynu xishmadna samayn karnaa, xishmadna la heli karaa. Laakiin qofkii isagoo aan xaqiisiiba haysanin hadduu yidhahdo waxbaan xishmaynaya, dee waa micnaha shaarkan Soomaalinimada ee calankan yaree la qaadqaaday la yidhahdo waxa weeye calankeenna buluuga berri buu fiicnaanayaa ee maanta iska dulmanaada. Haddee berri buu fiicnaanayaa hadda, okay, markaan dulmiga bilaabo ee aan idhaahdo berri baan fiicnaanayaa, laakiin dulmi hadda ku badheedho u adeegso oo ku sido, ma kula tahay inuu berri fiicnaan doono?
La la ma
Wixii dulmi ku bilaabmaa dulmigaasay ku dhammaanayaan. Wixii wanaag ku bilaabmaana laga yaabaa inay mar kale qalloocdaan haddaan laga ilaalin, laakiin wanaagay horta ku soconayaan marka hore ilaa laga qalloociye mooyaane. Waayahay, haddaba maanta bal su-aal baan ku weydiinaya, dadkana wax badan oo iftiimay. Iminka waxaad ka tirsan tahay kililka Oramada. Okay, Oromiya nin ka soo jeeda baa tahay, asliyanna nin Dira oo Soomaaliya oo asal Dir ah baa tahay, soo ma?
Sax.
Okay, adigoo keliya maaha, ilaa madaxweynaha kililka Oramada waa nin Jaarsa ah. Soo xaqiiq maaha soo been baan ka sheegaya?
Waa run, waa run, xaqiiq waa.
Okay, haddaba maadaama ay sidaa tahay oo dadkan maanta Oromada ah iyo dadkan Jaarsa Soomaalida ah ay gebigooduba sidan yihiin, adeeg sidan ilaan anigu wax allaala waxaan ku sheegay imika garan maayo, ma odhan karo waa laba qoomiyadood, xitaa laba qoomiyadood weeye ma odhan karo.
Anigu waxaan adeegsadaa ereygaa Oromo waa Dir, Dirina waa Oromo. Waayo waxaan u kala saari kari waayey ma laba qowmiyadoodba, ma hal qoysba, maxaa siya waxaa cilada jirtaa maxay tahay? Taasaan haddaba qaacidada noocana u adeegsaday inay kuwana kuwan yihiin, kuwan kalena kuwan yihiin. May fahan? May maqlaysaa? Waxaad moodaa codkaagu inuu aad iga googo'ayo, saaxib. Haye.
May maqashaa?
Waan ku maqlayaa hadda.
Hallo.
Waan ku maqlayaa hadda, ku maqlayaa.
Walaal, waxa weeyaan imika Tuli Guuleed hadday noqoto, hadda waxaanu wada degnaa oo waxa weeyaan aan xuduudda wadaagnaa, xaggan Samaroon baan ka wadaagnaa, xaggan Ciisaan ka wadaagnaa, xaggan Yabaree baan ka wareegnaa, intaasoo qowmiyadood oo weli maad arkin. Ahayd oo intaasoo sano jirtay yidhi maaha degmada Tuli Guuleed baa la eeg.
Waan gartay.
Caqli hadday tahay wada degan bay ahaayeen, dad walaalay ahaayeen. May maqlaysaa imika? May maqashaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco, ku soco. Dad kalena inaynu jaanis siinaynu doonaynaa. Barnaamijkeenu Geriya Jaarsa maaha, waa Soomaali oo dhan. Ku soco. Inaad dhamaysa bay la tahay malaha.
Soomaali oo dhan Aad iyo aad, aad iyo aad baan horta waxa weeyaan meel kasta oo waxa weeyaan dhibaatooyinka ay ka jiraan waxaan leeyahay war caqli ha la yeesho. Dadku hadda waddanadu meel kasta ay joogaan xidigaha la marayaa oo waxa weye horumar baa loo socdaa, laakiin iyaan la isku soo noqon baan leeyahay anu dadka.
Waaya walaal, aad baad u mahadsan. No answer from the request. Yo, ninkan ma soo qaban karo. I don't know, isaguna in la soo qabto jecel yahay. Waayahay, xaqiiqooyinka dhabta ah iyo waxaan idin tusaya waad aragtaan, si qurux badan baad u aragtaan. Haddaba leegay sheekalaala iyo tan kale iyo waxaan idinka sheekayn maayo, wax wada proof oo caddayntooda wataan idin tusaya. Soomaaliya ama caqli yeesha oo qaata oo ka dagaalama waxa aan idin tusaya aad arkaysaan, ama dee iska seexda walaalayaal. Wardey oo ninkaa wardeyda waan soo qabanaya. Soo dhawow.
Halo, halo, may maqle?
Si qurux badan baan ku maqlayaa.
Ha. Ha, niyo.
Magacaagu waa Wadey.
Ciiso. Oh, Ciiso, Ciiso, mahadsanid niyo, adiga nin guulwadaa tahay. Waxaad wadaa ma taqaannaa Soomaali Oromo inaa isku soo qabato oo walaalo, dad walaalo oo isla nool oo muddo dheer isla nool. Hadda anigoo shaqo ku jira ayaa niyo barnaamijkaaga soo raacay mogta. Mar kastaba waxaa alert uu igu samaysan yahay mar kasta oo live soo gasho. Marka waan soo galaa, waa dhagaystaa, analysis aad samaynayso wax fiican weyniyo.
Ha.
Waxyaabaha qaarkood loo baahan yahay runta laysku sheego waxyaabahaas wey.
Okay.
No, aniga af Soomaali iyo
Okay. Nin aad u weyn, nin weyn baa tahay. Waxaan jeclahay inaanu kaa faa'iidaysano, dad badan oo halkan ku jiraana ay wax badan ogaadaan. Waayahay.
No, aniga nin hadda
Bal intaad naga weyn tahay ama intaad wax maqashay. Okay, adigu waxaan filayaa nin Oromaa baa tahay, soo ma?
Ha, aniga nin Oromaan ahay.
oo Soomaali ku soo koray, ku soo bartay, Lafoole soo maray, jaamacadda Soomaaliya soo dhigtay, oo Itoobiyana ku dhasho ano oo 10 jira iyo 12 jir meelahaas aan ka soo qaxay 1977 kowde.
Waayahay. Waayahay.
Marka af Xabashi, af Soomaali, af Carabi, af Talyaani, af Ingiriis iyo af Harari, intaasoo dhan aan ku hadlaa.
Waayahay.
Marka sheekada runtaan idin sheego, waxaa ka socda meeshaan wax la isbeeneenayo oo sheeko waxaa ka socota, mataqaana, hadda Soomaaliya qabiil qabiilaa socota, moogtahay, oo iyo reer reer, laakiin Etoobiya waxaa socota luuqad luuqad, sababtoo hadda Oromada waa majority, waa majority ay tahayna 60% of Ethiopia waa Oromo.
Maasha Allah. Haye. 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 Waan. Haye.
Macnaha haddaad aragto Oromada say u degan tahay, dadka majority-ga waxay ku nool yihiin sida oo native Indianka oo North America ku nool oo kale Oromada ay ku nooshahay.
Sax. Waan.
Xabashidana waxay haysaa xukunkii haysan jirtay, dadkii si xun bay u dili jirtay, u bahdili jirtay, cadaalad ma jirin, dadkii aa layska qaataa, dhulkii aa layska boobaa, sida oo boqortooyaday ku noolaan jireen. Tigrey baa timid, Tigreyna waxay samaysay the same thing oo Xabashida ay samaysay. Hadda wax cusub oo soo baxay oo Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhacay markaad eegto, waa ka naxa waxyaabaha qaarkood, sababtoo mataqaanaa Xabashi iyo waxaa walaalo noqday iyo Tigrey iyo Ogaadeenka amase kuwa Daarood la yidhaahdo.
Haye.
Waxaa wax ceeb leh oo adduunka lagu maqlay. Eegaad, Daarood af Soomaaliya ku hadlaan, Xabashi af Xabashi ku hadasha oo Axmaarada, Tigrey af Tigrey ku hadlaan.
Haye. Haye.
Waa dad oo kala fog.
Haye.
Dhexdooda yaa dega? Dhexdooda waxaa dega Oromo iyo qoomiyado kale iyo Afaar.
Haye. Haye.
Iskuma dhowo dadkan.
Haye.
Marka hadda sheekada shalay ka dhacayso magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka qaarkooda ka dhacayso markaad aragtid, Ogaadeenkaa taageeraya dadkan. Ma ceeb ma ahan Ogaadeen oo muddo dheer isla nool, Oromo la nool, oo isguursadeen, isdhaleen. Hadda example aan ku siina, hal example ah, okay?
Haye.
Hadda qabiilkan Jidwaaq la leeyahay, okay? Qabiilkaas Jidwaaq la leeyahay, asoo Jidlaa wuxuu joogaa Hawiyuhu dhexdeedu joogaa, asoo haddana Warra Jidda la yidhaha oo cala dhexdooda Oromada ku nool yihiin.
Haye.
Eegad, Jidwaaq wey hadda aan kuu sheegayo example ah.
Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa?
Jidwaaq.
Maya, markay xagga Oromada joogaan.
Oromada dhexdeeda waxaa lagu yidhahdaa Warra Jiddaa la yidhahdaa, okay? Oromada dhexdeeda degan yihiin, ha, Warra Jidde.
Warra Jidde.
Haddana iyagoo Jidle Waa labadooda Warra Jidde.
Qoladooduna waa Warra Jidde.
Haddana asoo Jidlaa ayaa Hawiye uu ku nool yahay. Eegad inay Oromo yihiin dadkan aan kuu sheegay example.
Waan
Ani waxaan soo bartay, moogtahay, history iyo waxaan soo bartay waxa la yidhaahdo, mataqaana, East African history aan soo bartay, Lafoolaana ku soo bartay. Hadda Waaq marka la leeyahay, mataqaanaa, af Soomaali iyo af Oromaba Waaq ilaahi weeyaan magaciisa. Waxaan Oromada waxay ku dhawaaqa Waaq marka lagu yidhaahdo waa ilaahi magacood.
Haye.
Macnaha Jid Waaq marka lagu leeyahay waa dadkii ilaahay u caabudayo wey macnaha. Eegad inay dadkan Jid Waaq ay leeyihiin Daaroodaa nahay ma aha. Dadkan waa dad Oromaa, waa ognahay annaga.
Haye. Haye.
Laakiin dhibaatada maadaama Oromada qabiil ay lahayn, qabiil ay isticmaalin, waxay isticmaalaan degaan iyo waxay isticmaalaan siday mataqaanaa dadka oo mataqaanaa sida loo guursado iyo sida loo dego ayaa dadka loo qaybiyaa mooye qabiil laguma qaybiyo. Marka sheekadeeda aan sii wade. Marka waxaa ugu fiican in adduunkan inaan wada noolaano. Inaan wada noolaanona waxay ku fiican tahay marka aan dadkeenna maaragtay oo East Africa joogo si oo mataqaanaa bani aadamnimaa isku ixtiraamno, si oo dad oo wada joogo oo wada dhashay oo meeshaan East Africa waa dhul ballaaran, anigoo dhan ay nagu filan tahay. Laakiin dhibaatada waxay dhexaysaa maanta marka aan dadkan aan ninna ka dhigno nin oo waxba ku jirin oo bani aadan ahayn, ninna aan ka dhigno nin oo mataqaanaa khatar ah, qabiilkiis iyo asagaba khatar yihiin oo dadka kale ay ka dheereeyaan amase ka nasabsan yihiin. Dhibaatada waa taas.
Laakiin bani aadam baa nahay, ibni aadamaana dhalay, annagoo dhan waa simanahay.
Waan
Laakiin maxaa nagu kalifay inaan midna hoos u dhigno, midna kor u qaadno, oo qofna aan ka dhigno ma taqaannaa waxaan bani aadam ba ahayn oo meel aan ka baxsaneen? Marka Ilaahay baan kuu dhaarshay, aniga waxaan kuu qirayaa maanta haddaa dhibka Africa iyo East Africa ka dhigo jirtoo dhan inaan annaga keensanay. Sababto aan u keensanay wax aan macno lahayn oo hadal lagu dhammayn karo, amase wax yar oo ma taqaannaa sheeko iyo oo ma taqaannaa sidii berigii hore Ugaas iyo garaado iyo odayaal iyo inta loo fariisto, gol loo fariisto. Oromada waa leedahay golka hadda la sheegaya, gol ha lay dhigo marka lagu leeyahay, waxa weeyaan waa sheeko weeyaan, waa sheekada waxaa markay ku dhibto gol baa laysku dhigaa, waa odayaalaa laysku keenaa, waa laysla hadlaa, wixii waa la hadlayaa. Laakiin hadda waxaa bilaabatay inay wixii loo soconinba, waxaa la rabaa in wixiiba oo si taqaanaa, waxaa la yidhahdaa maamaha jirta, gardarro garab og iyo cudur geeri og labadaba kaama gabadaan. Hadda sheekadaasaa jirta. Sheekada waxay u jirtaa sababtoo they don't care waxaa dhacay dadka qaarkooda. Hadda ujeeddadooda hadday u suurtogelin waa inuu guriga dumaa. Marka hadalkeyga waxaan ku soo gabagabeynaynaa intaas weeye. Marka mahadsanid adi programkan si fiican.
Okay. Waan ku mahad celinaya. Aniga laftigaygu hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Soomaalida waa taqaanaa dhaqankeeda.
Okay.
Waxa weeyaan qolo maan tahay, reer hebel baan ahay, markaa kadib ay biyaha iswaraabiyaan, markaa kadib bay waxa weeyaan isa salaamaan. Adigu Oromo qolo maad ka tahay?
Ani Oromo noolaan ka ahay.
Waxaad ka tahay Noole.
Qabiilka Noole la yidhaahdo oo Daga oo Jaarso la dhashay. Macnaha waa Daga waa saddex uu dhalay.
Waaya. Haye.
Saddexda waa wuxuu dhalay Noole iyo Jaarso iyo maxay ahayd kuwii kale? Saddex uu dhalay, saddexda ha, saddexdaasuu dhalay oo dagan Daga.
Iyo Dage. Aad baad u mahadsantay, thank you so much, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Marka Mahadsan. Okay, mahadsanid ya. Okay, assalaamu calaykum.
Haye.
Okay, ciao.
Calaykum asalaam. Walaada Soomaaliya wax badan u fiirsada, wax badan u fiirsada. Anigu barnaamijyada waxaan u sameeyaa inaad kala dhex baxdaan xogo badan, xaqiiqo badan ogaataan, dabadeetna madaxiina iyo maskaxdiina iyo cilmigiina dib ugu noqotaan, dadkan laydin kala saarayo iyo waxaan laydin kala fogeynayo aad idinku qiimaysaan. Nimcaan Guulwade, soo dhow. May maqlaysaa?
Waan dhowahay brotherkayga. Waan filaya waqti badan inaynu kulanno.
Haye.
Waad ku mahadsan tahay qabashada ay soo qabatay, waana ku maqlaa brotherkayga. Ninka waad ku demisay markuu kuu soo galay inuu ma taqaannaa nin Oromaa yahay oo Jaarso ula dhashay markuu yahay, waad ku demisay, maxaa dhacay?
Waa caadi, ceeb ma laha inuu Jaarso la dhashay oo Orome yahay. Kuma demin ee ninku waqtigiisu dhamaystay. Ujeedadii iyo hadafkii aan ka lahaana waan weydiiyey. Adigu markaaba waxaad doonaysay waxaad adigu maskaxdaada ku haysa inaan kuu weydiiyo, adii ku soo qori weydi.
May, maya, maya. Horta ugu horreyn hadalka ma taqaannaa ugu dambeeya ninkaas aad ku demisay un baan kuu soo raacay. Mawduuceena aan u soo laabano.
Su'aal baan ku weydiinaya mawduuceena haddaan soo laabano.
Waxa weeyaan
Ma aaminsan tahay afarta qabiil ee Soomaalidu ay 4.5 ka u kala saartay inay afar qabiil oo jiran yihiin mise wax la sameeyey inay yihiin baad aaminsan?
Okay. Afarta qabiil ee Soomaali 4.5 u kala saartay?
Ha.
Afarta qabiil yaad ku tuhumaysaa? Bal adigaan ku weydiiye.
Ma garanaysid miya? Maa doonaya anigu inaynu bahlayno muranno.
So, so,
Afar qabiil bay Soomaalidu 4.5 wax u kala qaybsatay. Afartaasi ma inay wax jiran yihiin baad aaminsan tahay mise oo afar kala gaara yihiin, mise inay wax la sameeyey yihiin?
Runtii horta waxa weeyaan wax ma murmi doono, si cilmiyeysan baynu wada hadli u wada doodi doonaa. Aniga haddii aad adiga ka xishootay inaad dhex gasho, aniga ayaa waxa weeyaan aragtidayda cabiraya kuuna sheegaya. Horta Soomaali marka la yidhaahdo, Soomaali waa dad aad u tiro badan, qabaa'ilo fara badanna ka tirsan. Waxaan filayaa adiga dee mabda'aagu ama mawduucaagu wuxuu ku kooban yahay in aad ma taqaannaa Soomaali aad Dir iyo Daarood iyo aad sidaas u kala xigtaysato ayuu ku kooban yahay. Laakiin aniga tayda ayaan kuu sheegayaa, ka raalli ahow haddii aan mataqaanaa fikradaada aan kasoo horjeesado. Horta Soomaali haddaynu nahay, waxaynu nahay dad mid ah marka hore, balse laakiin waxa ina qalday oo mataqaanaa inoogu wacan dhibaatooyinka iyo kala fogaanshaha, waxaan garan laanahay ulajeedka qabiilka. Qabyaaladii baynu u isticmaalnay si qaldan, waxaynu kii walaalkeen ahayn baynu fogeynay, mid baynu dhahnay waa laandheere, mid baynu dhahnay waa laangaab. Markaa siyaabo qaldan baynu u isticmaalnay, balse laakiin qabiilku waa shay la yidhi isku garta ee qabyaalada ayaa xun horta. Haddaan adiga mar waqti badan baan ku fiirsaday Ciisow, waxaan arkay adigoo waqti badan ku doodaya, waxa weeyaan Daarood baa ka nagu sameeyey, Daarood baa ka nagu sameeyey. Ma xuma inaad waxyaabaha dadkaaga lagu sameeyo aad ka hadasho, wax xun ma aha, laakiin waxaa ceeba in aad sii fogeyso oo mataqaanaa ay aragtidaadu ay noqon weydo mid dadka isku soo dhaweynayso, ay noqoto mid dadka sii kala fogeysa, ayaa taasaa kasii xun. Marka niyow, anigu waxaan aaminsanahay qabiilada hadda aad ku tuhmaysa, aan usoo noqdo muhiimadda warka.
Waayahay. Waan ku dhegaystay.
Hadda aad qabiilada hadda aad ku tuhmayso in ay mataqaanaa yihiin dad oo 4.5 wax u qaybsada oo aan mataqaanaa dadka kale wax u ogolayn, waxaan aaminsanahay in ay arrinkaasi arrin saxa aysan ahayn. Soomaali haddaynu nahayna dhammaanteed aan siman nahay. Haddii qayb wax qaybsi ay noqotayna, waxaynu ku qaybsanaa deegaan ayaa wax lagu qaybsadaa. Waa Soomaalidu sida ay wax u qaybsato, waa deegaan bay wax ku qaybsataa maahane qabiilo. Haddii la yidhahda qabiil walba oo dunida ku nool halas waxa weeyaan mataqaanaa awood qaybsigiiyo wax walbaa kasoo qayb galo ayaaba runtii ka wanaagsanaan lahay. Laakiin innagu haddaynu Soomaali nahay, dadkeenaynu dulminaa, waxaynu nidhaahnaa qofkani waa laangaab, waynu yasnaa.
Iyara sug adoo raalliya. Waan fahmay dulucda iyo aragtida aad aaminsan tahay waxay tahay. Waxaan se jecelahay inaan ta anigu aan aaminsanahay, ta aan isleeyahay waa xaqiiqna aan ku hordhigo, ta aad ku beeninaysana aad keento. Soo si fiican ma?
Dabcan.
Ma jujuubayno, ma qasbayno, waa inta ay garashadaadu tahay, mana caayayno, aflagaadana meesha. Waxaan ku idhi Soomaali marka hore la leeyahay, sow Soomaalidan la sheegayaa Samaale kama imanin oo dad Samaale la odhan jiray oo dhulkan degana ma jiro.
Aragti keliya
Waa been iyo borbagando iyo waxaan jirin. Maxaad ka aaminsan?
Ciise, aad baad iga qoslisa wallahi. Horta Allah hadda Ciisow, marar badan adigoo dul istaagaya waan arkay, aad baanan u xiisaynaya inaan su-aashaada mar aan ka jawaabi doono. Soomaali fara badan ood wakti badan weydiinaysona waan runtii waan arkay ood ku wada hadlaysaan. Horta haddaynu Soomaali nahay, adiga Soomaali macnaha Samaale waxaad usoo qaadanaysaa arrin qabiileed baa kugu jiro oo waxaad usoo qaadanaysaa Irir Samaale oo macnaha isku sheegta Dir iyo Hawiye. Soo ma saxsani?
Eeg walaal, adoo raalliya, Irir Samaale waa ina Samaale, Samaale inan uu dhalay. Meeshan aan kaala hadlayaana waa Samaale wax la yidhaahdo. Horta inuu jiray oo qof yahay oo dad dhalay ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid? Su-aasha aan ku weydiinaya waa taa. Intaanad Irir imanin, Samaalena horta taagan ya.
May. May, Sama aaminsanahay horta Samaale. Horta fiiri, eeg, mid baa jirta horta niyow, haddii aan soo noqdo dadkeennu inta badan waxaa jirta dad tiro badan oo mataqaanaa kolbadadii ay sheegtaan baa jiro oo mataqaanaa jinsiyad ahaan ay ku abtirsadaan aysan jirin baa jira. Laakiin haddaan usoo noqdo jawaab su-aashaada jawaabteeda, waxaan kuu sheegayaa horta Samaale ereyga Soomaali kama iman, Samaalana Soomaali ma wada dhalin walaal. Soo ma fahmin? Samaale Soomaali ma wada dhalin ee Soomaali waxa weeyaan waa hal qabiil oo Soomaaliya, balse laakiin way qaybsataa. Samaalana waxaa ku abtirsadaa Irir Samaale oo ah ilmo Samaale. Soo ma fahmin?
Haye. Ma Irir oo qura ku abtirsadaa mise qaar kaloo badan
Qoomiyadda waxay isku sheegtaa inay yihiin, maxaa tiri?
Ma Irir oo qura ku abtirsadaa mise qaar kaloo badanna way jiraan? Anuu sagaal baan hayaa, adna mid baad la soo taagan, waxaad la soo taagan tahay Irir.
May, Haddii aad adigu abtirsiin aad u samaynayso oo aad ku daraysa aniga ma sheegin, oo adigu intaad abtirsiin u samaysa aad ileedahay waa sidaas aad ileedahay, balse laakiin waxaad ogaataa inay dadkani aqli mid baan kuu sheegayaa shacabkan.
Maya, maya, qof wax samayn kara keligii ma jiro. Ee walaal, adigoo raalliya, qof eg, adoo raalliya, qof keligii, adoo raalliya, Adoo raalliya, qof keligii wax samayn karaa ma jiro. Haddaan anigu wax beena idiin sheego waan idhaahdo waxaa jira Maxamed, Maxamedna wuxuu dhalay Yuusuf iyo Jaamac iyo sagaal kale, dadku ila qaadan maayaan, way yaabaysaa bulshadu. Ninka aan ku sheegayaana wuxuu odhanayaa waar dee ma nihin waxaanaad sheegaysa jooji. Haddee marka haddaan been sheegayo oo sagaalkani aanay jirin, Soomaalina aanu jirin, dadka ah ee aan ku sheegayaa way ka xanaaqi lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen waar maxaad beenta nooga sheegaysaa, annagii baa taagan oo kule ma nihini. Hadee okay, haddaba adigu kasoo gudub sagaal inuu dhalay iyo inuu mid dhalay macna samayn mayso. Waxaad qirsan tahay in Samaale jiro, dhulkan isaga loogu yimi, Samaalana uu weli nool yahay oo dhulkii joogo. Okay, haddaba Samaalihii dhulka loogu yimi maanta xagguu joogaa?
Waa su'aal fiican. Horta walaal, mid fahan Ciisow, Soomaalidu horta asal ahaan waa dad wada dhashay weeye. Dalka haddii aad ileedahay Samaalaa dalka loogu yimiday maantana joogee, aad macnaha adiga sida aad hadalkaaga u dhigaysaa, horta waxana fiirsanaya waa 230 qof. Dadkani xayawaan aha, waa dad aqli iyo aqoon leh oo wax walba fahmaya, hadalka aan leenahayna fahmaya. Warniyo waxaan kuu sheegayaa, waxa weeyaan haddii aad ka hadlaysa imaashaha dalka cidda loogu yimiday, haddii aad ka hadlayso, waxaynu ognahay in mataqaanaa uu Daarood ugu yimiday dalka, Yamanna uu ka yimiday, sida ayaan taariikh ku aragnay weeye ama aynu ku maqalnay.
Haye.
Wuxuuna ku soo degay Hawiye ayuu ahaa. Raggii dalka loogu yimid Hawiye ayay ahaayeen, maantana way joogaan. Daarood isagoo geed fuushan, taariikh baynu ku ayaa lagu hayaa. Daarood isagoo geed fuushan ayaa wuxuu markuu uu yimid wuxuu
Ninkan waa nin wacan, aad u akhlaaq badan, ay ka muuqato dhibirsami. Waan ku maqlayaa walaal. Halkaasaan kuu yaro saxaya, ama maqlaysaa? Kool baa kugu soo dhacay baan filayaa. Halkaasaan kuu yaro saxayaa.
Mahadsanid walaal.
Sida aynu taariikhda ku maqalno, sida aynu aniga May, waad wadataa, laakiin in yar baan doonaya inaan ku yara saxo.
Marka oday oday hadalkan yar watay iida walaal, hadalkan iidaysa isku day.
Waxaa laga yaabaa inaad ku yara halmaamtay markuu yimi ee aad tidhi geed buu saarnaa Daarood. Ninkii dhulka ugu yimi ee waxa weeye kusoo dhaweeyey Dir buu ahaa. Halkaa yara faham. Adna hadeer waxaad tidhi dhulka waxaa loogu yimi hebel iyo hebel iyo marka ninkii aad idinku tidaahdaan inantiisu siiyey oo halkaasuu mariyey, ninkaasuu ahaa. Ku soco, wado.
Dhegaysa hadalkayga aan wato. Marka xilligii Daarood uu yimiday, sida aynu taariikh ku maqalnay ama dadkeennii aynu dee mataqaanaa taariikhda ku hayno, waa qarniyo hadda ma aha, waa qarni to qarni.
Haye.
Wuxuu ugu yimiday dalka Hawiye.
Haye. Haye.
Hawiye markuu Hawiye maday, ayagaa soo dejiyey. Oo waxay dhaheen Daaroodow soo deg, geed buu fuushanaa.
Haye.
Wuxuu dhahay haddii aad garbihiina aan ku istaagayo, gabadhaana aad ii dhisaysaan, waan soo degayaa buu dhahay.
Haye.
Gabdhihii raggii garbihii buu kaga soo istaagay, uu kusoo tegay, gabadhiina waa loo dhisay. Waa sida aynu ku maqalnay ee saxda, waa haddaan laga been sheegin taariikhda. Balse laakiin xilligaas dadku sidan uguma tira dadku sidan uma tira badnayn, dad qabyaalad iyo isnacaybka dhegaysa dee, dadku saan uma tira badnayn.
Anigu ma Anigu taamaan May, anigu taamaan maqan.
Dadku saan uma Haddaba dhegaysa, aan ku anaa kuu dhamaystira, dhegeyso.
Waan ku dhegaysanayaa. Waan ku dhegaysanayaa.
Aragti weyn aragti weyn dhegeyso, aragti weyn ku kala duwanaan karnaa.
Haye.
Fikradda adigaad aaminsan tahay inaan aniga aamino qasab maaha, balse laakiin waynu isdhaafsanaynaa, aragti kale ataynu wadaagaynaa. Markaas dadku xilligaas saan uma tiro badnayn oo mataqaanaa dadku saan umuusan tiro badnayn. Waxa weeyaan dadku qabyaalad muusan aqoon, xumaanna kumaysan jirin, isjacayl ayaa dadka ka dhexeeyey.
Haye. Haye.
Kadib odaygii gabadhii baa loo dhisay, halkiibuu qoyskii uu waxa weeyaan kusoo biiray, dhulkiina uu ballaanaa, waa bannaanaa, dadkuna tiradan maysan ahayn.
Inanta loo dhisay, Adigoo raalli ah, adigoo raalli ah,
Dhulkii iyo deegaankiina dadkii sidii bay ugu soo tirmay.
Adigoo raalli ah, inanta loo dhisay tumay ahayd? Yaa dhalay?
Gabadhu waxay ahayd gabadh mataqaanaa diray ahayd. Gabadha waxay ahayd diray ahayd. Hawiya lagu soo dejiyey, gabadhuna dir bay ahayd la siiyey.
Hawiya lagu soo dejiyey, gabar dirana waa la siiyey, soo ma?
Hawiya garbaha raggii garbaha u dhigtay Hawiyay hayaan, gabadhii loo dhisayna dir bay ahayd. Waa halka uu waxa weeyaan gabaygii xilligii ugu horreeyey ee mataqaanaa ay Allaha u naxariistee wadaadkii magaci uu iga maqan yahay wuxuu dhahay mataqaanaa waar dirku waa reer awowgeena ducaha loo doontuu dhahay, reer ayeydeena ducaha loo doontuu dhahay. Ma fahantay? Oo uu la jeeday macnaha Daaroodow dirtu waa ayeydiin. Soo maad fahmin? Marka balse laakiin adiga aragtidaadu waxay ku kooban tahay isnacayb iyo qabiil bay ku kooban tahay, brotherkayga. Waxaan aad uga xumahay mawduucahaagu inta badan.
Ha ku turjumin. Ha u turjumin, ha u turjumin adigu ilaa adiga aniga adiga aragto nacayb aan adiga kuula imaada mooyaane. Fikrada ha aaminin markiiba qofkani waxaasuu neceb yahay ama sidaas u wata, laakiin itus oo i weydii waxaa maxaad waxaa ugu samaysay, sidaas ma nacayb ba? Aan kaagu caqli celiyo kuu sheego inay nacayb tahay iyo inay xaqiiq tahay. Adeeg waad ila qiri kartaa baa laga yaabaa haddaan xaqiiq ku tuso. Iminka waxaad ii sheegtay bal haddaba eeg, iminka waxaynu isla qirsannahay oo aad ii sheegtay dhulka inaad ugu timi ama loogu yimi, anigu adigoon adigaba kaa soo qaadin labadaa reer, Hawiye iyo Dir. Waxaad ii sheegtay inaad Hawiye u timi, Dirina inan dirana lagu siiyey. Halkaa waxaa inooga muuqataa marka gole reer inan laga soo doono ama la siinayo cid, ninku wuxuu soo gaxaystaa walaaladii reer. Ninka inanta laga soo doonayna wuxuu soo gaxaystaa ehelkiisa. Labada gruub baa is hor fadhiista, iyagaa markaa wax isweydiista ama wax issiiya. Okay. Waxaad ii caddaysay aadna aad ila qirsan tahay Hawiye iyo Dir in ayd u wada timi, inan iyaga aana ay ku siiyeen, ninkii dhalayba ha dhalo, labadoodaba aad la xidiiday oo dhulkaana aad ugu timi. Waayahay. Samaalena waad ii qirta, waxaad igu tiri waa qabiil jiray oo caynkana. Daaroodna waad ii qirta, waxaad igu tiri Yeman buu ka yimi. Waayahay. Dadka kale aad sheegaysaa waayo? Bal dadka kale ee Soomaalida ah sheeg. Soomaalida kale waa kuwii aan inta ahayn.
Waan gartay, warka waad qurxisay, sax weeyi. Horta taariikhda in qofka bini'aadanka uu ka been sheego ma wanaagsana. Aniga marka aan hadalkan ku leeyahay ee aan waxyaabaha qira ma aha macnaha iguma ah, ma ahi shakhsi ay ku jirto qadiyad nacayb ma ihi.
Ya.
Adiga marka aad hadallada aad ku taagtaagsanayso waxaad moodaa in ay xoogaa kugu jirto gees u taagitaan iyo oo aan ka ficil qaadanayn hadallada qaarkood. Waxaad adigu aad inta badan ku celcelisaa marka aad layfkaaga ku jirto Daarood iyo Dir, soo sax maaha? Waxaynu ognahay Daarood iyo Dir in ay asal ahaan yihiin dad mid ah oo walaala ah oo waaba dadkaas isdhalay. Bal adigu halkeed u kala wadaa oo Dir iyo Daarood aad xaggeed kala geynaysaa? In badan adigoo ka hadlayaan ku arkaaye.
Eeg walaalo, inaad si wacan ii fahantay ama aad ii maqlaysaan u malaynayaa. Walaalo ma aha ee way isdhaleen. Hadda hadalka u fiirso, hadalkaygu si wacan muku soo gaadhaya?
Waan ku maqlayaa, inaad ii jawaabtana waan rajaynayaa.
Okay. Walaalo ma aha hadalkan aad leedahay waa dad walaala ah. Walaalo maaha, way isdhaleen oo adigaaba le waa abtigay. Okay, taasi waa intaas. Okay, haddaba anigu markaan leeyahay Daarood iyo Dir, haddaba fiirso, dee laba reer baan kala sheegayaa ee wax xun maan samaynin. Haddaan adna idhi Daarood baa tahay, kana waa Dir, maceeb baan sameeyey? So wixii aad kala ahaydeen idinkumaan kala sheegin. Adiga haddaan ku idhahda Maxamed baa Nimcaan baa lagu yidhahdaa magacaad seeto, anigana Ciisa la yidhaahdaa, maceeb baan sheegay mise wax jiraan sheegay?
Magac in la sheego ceeb maaha, waa sababtoo ah qabiilku waa naf Ilaahay yidhi isku garta, waana taan isku aqoonsannahay. Maanta inaad dhahdo hebel waa Daarood, hebelna waa Dir, waa wax caadiya. Laakiin waxaa ceeba oo uu caqliga saliimku diidayaa in dadka walaalaha madaxa la isku geliyo oo xumaan dhexdooda la dhigo. Ifan haddii ay jirto qaladaad jira bil'aadanka, waxaa wanaagsan in aad qaladka adigoo soo qaadanaya si cad wax u sheegto.
Maanta maxay tahay? Anigu qof magacii wait
Laakiin ma aha inaad nacayb iyo mataqaanaa aad isirbeegsi dadkii ku kala samayso oo aad ku kala fogeyso aragti iyo nuuc walba aad ku kala fogeyso, wax la qaadan kara ma aha.
wait
Waxaan arkayay waqti dhoweyd adiga oo mataqaanaa Ma taqaannaa ka xigsanaya Daarood, ka xigsanaya dadka la yidhaahdo Oromo. Oromo laftigeeda asal ahaan, isir ahaan waynu iskala, waa dad dariskeenna, balse laakiin waxaan arkaya adigoo intaad leedahay Daarood fogeynaya, Oroma aa ma taqaannaa walaal ka yeelay. Oo markii dhaweeda lifekaada fiirsanaya waxaad afkaaga ka tiri Dir waa Oromo, Oromona waa Dir. Soo sax maaha? Adiga oo ula jeeda ma taqaannaa fogeyn aad ku fogeynayso Daarood.
Waxaan kaa yara arkaa
Soo sax maaha?
Maya, waxaan kaa yara arkaa xoogaa in adiga wax hore ku jiray inay kaa bulqamayaan baan kaa yara arkaa, waanse kaa qancinaya. Okay. Waxyaabo badan baan ku sheegayaa taariikh ahaan iyo adigu dooda aad ka qabto waxay doontaba ha noqoto. Horta marka koowaad haddaan idhi Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Samaale waxaasoo dhan waa wax jira. Haddaan dulmi jira sheegayna, haddaad beeninayso waa halkeeda, haddiise uu jiro waa wax jira oo aan sheegay. Okay, taasna waa qodob gaara. Haddaan idhi Oromo Daarood way iga xigtaana waa run. Haddaan ku leeyahay Oromo Daarood way iga xigtaa, haddaan ku leeyahay waa sax. Sababtu waa maxay igu dheh? Daarood waxay sheegeen inay Yemen ka yimaadeen, adigaa qarsan inay Carab yihiin.
Miya?
Aniguna waxaan ahay nin Samaalo ah, Samaalana wuxuu la dhasho walaalkiiya Canfar iyo Oromo. Waayahay, haddaba ninka ka yimi magaalo hebleeyo ama wadan hebleeyo Carab ka yimi, qoomiyad kale ka yimi Carab ah, iyo ninka kula tirsanaya inuu kuleeyahay Kushitig, haddaba lu fiirso, ee aad isku asal tihiin, keebaa ku xiga? Adaan ku weydiinaya, keebaa ku xiga?
Waxaan u malaynayaa hadalka inaad soo qaadato inta xun un. Waxaan kuu sheegayaa horta Daarood marka uu dalka yimid isagu muusan ahayn, dhegeyso, isagu Carab, dhegeyso, isagu Carab muusan ahayn Daarood.
Xumaan ma jirto. Xumaan baan ku idhi erey xun miyaan ku idhi?
Marka uu dalka isagu uu imaanayay, adiga Soomaali ayaa tahay, anigana Soomaali ayaan, dhegeyso.
Haye, waa
Asal haddii adiga laftigaaga haddii lagu eego isir ahaan, waxay ku dadka qaarkood waxay ku aftirsadaan oo ay sheegtaan Israa'iil.
haye
Tusaale ka soo qaad, Isaaqoo Israa'iil buu ku aftirsanaya oo Israa'iil buu sheegtaa, waad ogtahay.
Waa been, waxba kama jiraan.
Sooma haddii taariikhdeenii hore dib loo reebana horta cid
Anaa Isaaq, anaa kula hadlaya Isaaq. Maya, aniga ayaan kula hadlayaa Isaaqa, beenaa ka sheegin horta, beenaa ka sheegin.
ya macnaha macnaha
Ma jirto cid Israa'iil ku abtirsatay.
Been kuuma sheegay dee, anigaa kuu sheegaya. Haddaad adigu beeninayso, aniga ayaa kuu sheegaya. Mideeda kale walaal, mid baan kuu sheegayaa.
Maya, wait wait, wax iska celintu walaal adoo raalli ah, anigu waxaan anigu waxaan kaa doonayaa waxa weeye,
Dadkeenna haddii dib loogu noqdo abtirsiintooda, qaar waxay ku abtirsadaan Carab, qaar waxay ku abtirsadaan waxa weeyaan Israa'iil.
anigu waxaan kaa doonaya waxa weeye doodeenu inay noqoto dood cilmi ku dhisan, maaha wax iska celin iyo caadifad maaha.
Mhm.
Inay hore markaan kuugu bilaabaya waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxaad aaminsan tahay waa kuu gaar, fikirkaagu gaara kuu noqdo, waxaad taariikh hayso soo daa, laakiin wixii cay iyo wax iska celin iyo waxaweye baashii ah haynaga reebnaa. Okay, anigii baa kula hadlaya oo Isaaqa oo aad iga turjumaysaa oo leedahay waxaad ka soo jeedaa Israa'iil. Soo inaad weydiiso marka hore maaha oo aad igu tahda ka waran halkeed adigu ka soo jeedaa marka hore waa qodob. Adigu waxaan kuu leeyahay Carab baad ka soo jeedaa, odayaashaadu waxay yidhahdeen Jibirti baanu galnaa, Jibirtina waa la yaqaanaa, Jibirtii waa Carab, waa Yamani, waa dad la yaqaano. Adigu markaa ma waxaad leedahay iminka markaan doodeenna aynu bilaabaynay waxaad igu tidhi hadda mar dhoweyd markaanu dhulka nimi Carab maanaan ahayn. Haddaan ku weydiiyo kulada maxaa ahaydeen, maxaad igu odhanaysaa?
Horta waxa weeyaan waa sax, waa su'aal fiican. Waxaad dhahday haddaynaad Carab ahayn yaa tihiin, soo sax maaha?
Ha.
Dhanka kale taan isku haynay baa waxay ahayd aniga waxa iga kaa xigta haddaan dir ahay Oroma iga kaa xigta, soo sax maaha?
Ha ha.
Okay, waa laba pointiyo is ag yaalla, aynu kala qaadno. Marka aniga haddii aan Daarood ahay, waxaan ahay nin Daarood Ismaaciila oo Ismaaciil Jamarti oo Caraba, waan ku ogolahay.
Good.
Okay, soo maaha? Waa yahaye labadeenna waa adigana waxaad ii sheeganaysaa in aad tahay nin waxa weeyaan Dir ah oo Irir Samaalo ah oo Soomaaliya. Macnaha abtirsiintaada halka anigu aan Carab ka leeyahay, adigu waxaad ka galaysaa, adigu waxaad ku sheegataa haddaad Isaaq tahay, waxaad abtirsataa Binu Israa'iil. Soo ma beentayba?
Ma beenta soo bini Israa'iil kuma abtirsatid?
Maxay binu hee?
Israa'iil. Adiga haddaad Isaaq tahay, waxaad ku abtirsataa binu Israa'iil baad tirahdaa. Markaad abtirsanayso, bini Israa'iil baad dhahdaa. Aniga runtii waxa weeyaan caddaynteeda xataa waan kuu sheegi karaa haddii aad dafiri doonto, because of dadkan waan la soo dhaqmay, saaxiib baan la ahay, waan soo wada noolayn, haddana waan wada noolnahay. Waxay ku abtirsadaan binu Israa'iil. Waa haddii aad Isaaq tahay ama abtirsiintaada aad garanayso.
Niyahow, horta adoo raalli ah, adoo raalli ah, Adoo raalli ah,
Marka horta Soomaali as saxdeeda ayaaba sidaasa. Marka adiga haddii aad Israa'iil noqoto, anigana aan Carab ahay, si maxaa Soomaalinimo halkeen iskaga nimanoo, maxaa Soomaali laynoo dhahay? Waa su'aal meesha taala.
Dhegeysto, dhegeysto. Laba qodob. Waxaan ku arkaa horta nin yaroo dhalinyaraa baan ku arkaa. Dhalinyaronimadiina waxaad ku darsatay malaa waxaad si aad dooda cay ugu bedesho ama ninkani uu kaga xanaaqo ama dooda ay xumaato oo lasoo xidho, keen wax qofku uu ka xanaaqi karo.
Maya walaal.
Okay.
Maya.
Anigu ma dhegeysto.
Horta dhegeyso.
Horta waxbaan ku tusayaa.
May. Marka hore ha isku dayin.
Hadalka hadalka lama wadaago. Dhegeysto, dhegeysto, dhegeysto. Israa'iilkan aad sheegaysaa waa dad bini aadama, bini aadam sida aad Carabta adigu u noqotay. Waa laga yaabaa dad yidhaahda waxa weeyaan Israa'iil ayaa waxa weeyaan dada oo halkaasaa Israa'iil joogtaa ama Israa'iil baa sidaasa inay dad sheegan karaan baaba laga yaabaa. No problem. Israa'iil waa dad Ilaahay abuurtay oo bini aadana oo meel ku nool oo la yaqaan, laakiin cid ku abtirsato oo tidhaahda hebel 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 binu Israa'iili maanaan arag, manaanaan maqal. Dadkan aad ku sheegaysana anaa ka mid ahoo xagga yaga lagama yaqaano waxa aad sheegaysa. Haddii se adigu aad tidhi doodu ha kugu gasho bartaa oo bartaa ka dood, anigu ku odhan maayo Jabartii ayaa ciddaas, laakiin adaa afkaaga waxaad iga tidhi anagu Jabarti baanu nahay, Jabartina waa Carab, Carabina wakaasoo sidaasaanu Carab ku noqon. Way walaal, haddaba anigu Soomaali baan ahay, adaana ii qirsan in dhulkan aad Soomaali ugu timi oo Soomaali.
Horta fiiri, dhegeyso. Horta adiga nin
Horta dhegeyso, aynu doodno.
Walaal.
Aynu doodno, eeg, aynu isfahanno.
Walaal. Su'aasha Su'aasha marka hore usoo daada.
Aynu isfahanno walaal. Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. Eeg, intaad iska dhigto waxaa kaloo dhanba halkaa dhigto. Adigu maadaama aad qirsan tahay inaad Samaale dhulkan ugu timi, Samaalana uu yahay nin ka soo jeeda Kushitig, Kushitigna uu la walaal waxa weeyaan Samaalana uu la walaal yahay Canfar iyo Oromo iyo intaasoo qowmiyadood oo kale oo Afrika ku nool oo dhammaantoodba Kushitig la isku yidhaahdo. Dadka Kushitiga la isku yidhaahda iyo adiga Diineebaa isxigee?
Kushiti.
Bal caqliyan xisaabiyo, diineebaa is maadaama aanad Kushitig ka mid ahayn, aniga iyo Oromo iyo Canfarina aanu Kushitig isla nahay, sidee baan adiga kaaga xigsan karaa kuwii Kushitiga ila ah? Waa su'aal.
Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan had dooda horta mataqaanaa qofka bilaadankaa in aqligiisa iyo aqoontiisa la aflagaadeeyo ma aha. Hadalkaaga waxaan ka dareemaya horta waxaan arkaa in aad midi mudugtaa ka dhigtay hadalkii oo su'aashaydii aad su'aal adigana aad weydiisay, anigoo su'aal ku weydiiyey su'aashaydiina aad ka jawaabin. Ma xuma. Su'aashaada waan ka jawaabayaa anigoo taydiina ku xasuusinaya walaal.
Kaaga jawaabaa.
Su'aashii aan ku weydiiyey waxay ahayd adiga waxaa tahay adiga mataqaanaa khaas ahaan Dirta Isaaq ba aan idhaahdee, dadka aan mataqaanaa aqoonta fiican u leehay waxay ku abtirsadaan binu Israa'iil. Aniga waxaad ii sheegtay in adigu waxaad ii sheegtay in aad qoomiyadaha Oromiya iyo dadkaa kale aad isxigtaan, anigana aan ahay nin Daarooda oo aan Carab isxigno. Soo sax maaha? Waayahay.
Bal u abtiriyo.
Ani Su'aashaydu waxay ahayd adiga haddii aad adiga haddii
Bal intaad u abtiriso bal intaad u abtiriso adoo dhali Eeg.
adiga haddii aad ku abtirsanayso, walaal, xoogaa inaad iyartii socodka isku day. Adiga haddii aad ku abtirsanayso binu Israa'iil, anigana aan ku abtirsanayo Jamarti Carab, muxuu yahay magacan Soomaali ee labadeenna la iskugu keenkeenay? Muxuu ahaa? Ilaan waxaynu nahay qowmiyad la yidhaahdo Soomaali. Waa taa su'aashaydu aan ku xasuusiyo. Marka labaad waxaan ka jawaabayaa midda aad tiri Kushitig. Soo sax maaha? Waxaad tiri waxa weeyaan Dirta iyo mataqaanaa Canfar, dadkaas waxaa la isku yidhahdaa Kushitig. Soo sax maaha? Weli aftirsiintaadu adi Kushitig miyay gashaa? Ma ku aftirsataa Kushitig?
Adigu soco oo labadaa keeba isxiga dadka qolada isla ah ee Kushitiga isla.
Maya, waa Maya Walaal, Kushitig waxaa la dhegeyso, anaa ku fahansiinaya.
Su-aasha ka jawaab.
Haddaba Kushitig baan ku fahansiinaya inaad hadalka inaad ka tiraada maaha.
Maya, ha i fahansiinin aniga.
Kushitig anigaa ku fahansiinaya.
Eeg walaal, adoo raalliya, adoo raalliya, laba doodiyay kaa qaldamin.
Kushitig.
Eeg, laba waxba doodaadu way ku jaban. Waa kow, waxaad ii sheegtay oo aad xukun ah riday adigu inaad dad xukunto oo aad tidhaahdo waa cidda ah. Adeeg, anigoo ku hor fadhiya imaad weydiin oo imaad odhan yaa tahay. Waxaad tiri waxaad ku abtirsataa Israa'iil oo waxaad tahay nin reer binu Israa'iila.
May.
Bal waxaad ii sheegtaa haddaba halka aan ka galo iyo abtirsiimada aan u abtirsaday ii sheego.
Waa sax.
Waxaad tahay waa hebel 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 binu Israa'iili. Ii wad, dadkaa ku maqlaan.
Haddii aad adigu dafirayso, ogow dadkaa yaqaana. Soo maada fahmin?
Haya.
Waxa weeyaan runtii aniga dadkaas wax badan ayaan la soo dhaqmay, aqoon fiicanna waa u leeyahay.
Maya walaal, dhaqan iyo tan kale iyo intaad wax iska dayso, waxaad ii sheegtaa baan ku yidhi, waa adiga yidhi binu binu way galaan, halkaasay abtirsimadu ka tahay.
Dhegeyso. Isxaaq Xasan Markay
U abtiriyo balgeli aanu eegne.
Adigu hadda ma waxaad iga diidan tahay inaad binu Israa'iil gasho? Miyaad iga diidan tahay? Maad iga diidan tahay? Waan kuu sheegaa, binu Israa'iil ma galo mad idhahaysa walaal?
Walaal eeg, caqliyadaadu inay kortaa fiican, caqliyadaadu inay kortaa fiican. Barnaamijkan dib baa loo daawan doonaa, dadku way ku eegayaan maxaad ku dooday, saxba ma qaladba. Anuu qiimeyn baan kala dhex baxayaa barnaamijka, hamoodin inaan adiga iska kaa dhicinayo. No problem inaan dadku idhaahdo Daarood wuxuu ka soo jeedaa meel xun oo aan meel kugu sheego, laakiin waxaan eegayaa barnaamijkaygan side effectiga dambe ee uu yeelan doono. Dadku ma aamini doonaan? Wax saxan ma noqon doonaa? Ma socon doonaa? Run ma sheegay mise been baan ku dooday? Taan qiimeynaya pointkan raadinaya wata. Adiguna waxaad leedahay ninka iska dhici. War Israa'iili baa tahay oo Israa'iil waa caynkaasoo war Israa'iil dad jiraabad igu sheegtaybe, laakiin bal ii sheego halkaasaad ka gashaa igu dheh, halkaasaad ka gashaa abtirsimadu waa.
May. May. Horta horta noocaas inaad u hadasho aad baan uga xumahay. May, fiiri, horta qaabkaas inaad u hadasho waan ka xumay walaal. Marka hore sidaas hadalka ha u dhihin, qaabka saxda ee aan kuu dhahay walaal, hadalka marka hore u dheh. Adiga waxaad tahay nin waa saan u aqaana aniga ama aan ka arkay dee dadkiina aan ka arkay. Iskumana dayo runtii inaaban xifdiyo, balse laakiin waxaan kuu hubaa in ay ku aftirsadaan binu Israa'iil.
Dee sheeg waayo, say ugu abtirsataa Halkaasay ka galaan.
Dadkiina. Waa xaqiiq iyo sidaan ku arkay.
Xamaashid Maya, waa xaqiiq, iska dhaaf. Maxaa anigu waxaan ku hayaa Ismaaciil Jabarti hebel Cabar, halkaa carab ka gashay Jabarti. Adigu geliya waxaad igu tiraahdaa waa Sheekh Isxaaq bin hebel bin Israa'iili waka. Ma haysid miya?
Maya.
Ma haysid.
Haddii aad leedahay intaad ii abtirso sidaas u geli oo adigiiba aadan aqoon u lahayn, dee runtii horta waxa weeyaan inaad iska indhatirayso waan u arkaa, laakiin inay ku abtirsanayaan aniga waan kuu ogahay. Runtii iskumana daya inaan xafido, inaan been kuu sheego. Haddii aan rabo inaan adiga been kuu sheego ama aan kaa been sheego, marka aad hadalka hore i weydiinaysay ee aad dhahaysay sidan iyo sidan iyo sidanay wax u jiraan, kaa iyaan kaa diidi lahaa. Igama aha been sheeg iyo been abuur, balse laakiin waa inta aan ka arkay iyaga ee aan aqoonta aan uga leeyahay ayaa ah inay ku abtirsadaan binu Israa'iil. Marka adiga su-aasha aan kaa dhex weydiiyey waxay ahayd adiga mar haddii dhegeyso.
Maya walaal, anaa kuu sheegaya. Maya waa Maya, haddaba waan ku barayaa.
Adiga su-aasha aan ku weydiiyey iska indhatiraysa ka jawaabin waxay ahayd walaal ifahante horta xoogaa waxaad isku daydaa inaad codkay siiso.
Wait wait wait, waan ku barayaa. Maya, waan ku barayaa. Maya, eg, waan ku barayaa maadaama aanad aqoon u lahayn, laakiin aad tidhi waan maqlay.
Codka inaad siiso isku day.
Eg, aqoon uma lihid, laakiin waxaad tidhi waan maqlay. Haddaba anaa ahoo ku baraya, si fiican dhegeyso. Haddaad qoranayso qoro, haddii aanad qoranaynina bal qaado oo tii hore ee aad haysatay ee aad sheegi kari weyday oo aad tirin kari weyday iyo tan aan ku hayo isu gee, la noqo xaafaddii. Markaad kula noqoto waxaa taa labadan ay soo baxayeen, bal labadan tee baynu qaadanaayoo saxa. Marka haddii xaafaddiina laga aaminsanaa nimankani waa yuhuud oo waa nooca, way beeniyeen ku dheh. Wixii aynu aaminsanayn waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, waxaan kalay sheegteen, bal keebaa saxan ku dheh, iyaga kula noqo. Ma fahamtid? Waxaan kuu sheegayaa xaqiiqduna ay tahay, anigu anaan cidna aflagaadin, reerkaagana odhanin waa cidda iyo waa kaa, waayo adaaba ii qirsan inaad carab tihiin, ehlu Yemen tihiin, gashaan waxa weeyaan bahalka. Anna waan kuu qirsanaya, waa kuu sharaf inaad carab gashay. Carab waa dad nasaba la yaqaano, waxa weeyaan adduunka samcad ku leh. Adiga laftaada sharaf bay kuu tahay inaad nin caraba tahay maanta, laakiin anigu nin Afrikaana baan ahay.
Afrikaanimadaydan aad ugu kalsoona. Eg, ma garanaysaa? Waxa weeyaan Sheekh Isxaaq inaad raadinaysaana waa Sheekh Isxaaq binu Axmed Maxamed, maha Xiniftire Dir. Hadda ma garat? Waa Dir.
Binu Axmed binu Israa'iil, sax waa.
Walaalo, inaynu sida carruurta u yeeyootano, carruurta inaynu sideeda u yeeyootano aad baa looga xun yahay.
Maxaad binu Israa'iil
Anigu waan ku ixtiraamayaa weli, waxaan jeclay dadku wax kaa faa'iideen. Reer baad leedahay, waan difaacayaa, reer baan ahay, reer baan baalaynayaa. Haddii caqliyadaadu ay noqoto inaad yooyootanto, xitaa kuwa aad u doodaysaa kugu kalsoonaan karay, ma fahanti? Marka ha yooyootamina, si cilmi le isu difaac. Haddii kale ma difaaci karaya dhe, anigu waxaan waan ka fadhiisanayaa, inan yar baan ahay, nin weyn u yahay.
Walaal, marka maya Walaal, i dhegeyso, dhegeyso. Horta fiiri, aflagaadadu way reeban tahay. Marka horena aniga adiga waxaynu ku doodaynaa waxay tahay waa abtirsiin keliyaata ee ma aha inaan adiga wax kaa sheegan ku abbaaro iyo inaad aniga wax iga sheegto. Soo sax maaha?
Haya. Adigu ma waxbaad iga sheegtay mise waad ila doodi waaye?
Soo sax maaha?
Wey, ma waxbaad iga sheegtay mise waad ila doodi?
May, dhegeyso walaal, dhegeyso. Codka walaal, dee brother, isku day inaad xoogaa codka i siiso. Weli waxaa jirta su'aal aad iska maraataynayso, ilaa hadda aadan isku dayin xataa inaad ka jawaabto. Adiga waxaad ii sheegatay in aad iga waxa weeyaan ay dadkaa kale, qoomiyadahaas kale ay iga kaa xigaan haddaan aniga Daarood ahay. Bal waxaan su'aasha aan ku weydiinayaa waxa ay tahay, su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaa labadeena Soomaali laynoo dhahay? Halkii Soomaali ku wada noqono oona hal meel uga soo wada jeednaa?
Dee adigu Soomaaliba ma adiga ah? Soodigii Carabkay, soodigii Carab baan. Soomaali baad kusoo noqotay haddana. Saad Soomaali ku noqotay, Carab iyo Soomaali say isku gelayaan?
Dee adiguna bin Axmed adiguna Israa'iil baad sheegatay, anigana Carab baan sheegtay. Magaca Soomaali muxuu ahaa?
Been ha iga sheegin, been ha iga sheegin. Anigu ma sheegan walaal. Anigu waxaan ku idhi nin Dira baan ahay oo Soomaaliya, waan ku abtiriyey. Marka aniga ha igu aftayda ha sheeganin adigu e turjumaaniyima tihide, adigu taada ku joogo. Taadani goormay Soomaali isu bedeshay? Ila Carab baad taagan tahay, Carab baan ahay, goormaad haddana tiri Soomaali ayaynu wadanaa? Goorma?
Aniga runtii ma yihi shaksi siigada isku qarinaya ama diidi doona marnaba abtirsiintiisa. Abtirsiintaydu waa sax, xaqiiqadan aan kuu sheegayaa, laakiin laakiin waxaan adiga aan hadda ilaa hadda aan fahmi lahaa sababta aad u diidan tahay.
Waayahay, abtirsiintiinu waa saxeex, kuma diidani, laakiin sidaas Soomaali ku noqotay.
Maya, horta idhegeyso, idhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa, adiga waxaad diidan tahay in aad tahay nin Irir Samaale, nin aa mataqaanaa binu Israa'iil ku abtirsaday inaad tahay waa diidan, waxa weeyaan mataqaanaa waa diidan tahay, soo sax maaha? Waxaad tiri binu Israa'iil aniga maba galo.
Ah, waan diidan.
Waa anoo ku yidhahda Jamarti ma galo amba waan dhihi karaa, mogta? Anigu waan dhihi karaa. Bal waa yahay, dadkaaga u diidsii, dadkaaga ku abtirsanaya waxaad tirahdaa waar ha ku abtirsanina, waxaad sheegataan niman yahown magacaa kale ku abtirsada ku dhade adigu.
Way, anaa ku odhan doonaa, ka gudub. Adigu waxaan ku weydiiyey haddaba, goormaad mar haddaad Carab ahayd, goormaad noqotay Soomaali? Sidaas ku noqotay, bal dadka u sheeg.
Anigaa kuu sheegaya. Qabiilka Soomaali, haddii aad adigu waxaad tahay nin ku abtirsada binu Israa'iil, anigana waxaan ku ahay nin ku abtirsada Jamarti. All of them waxaynu ogaanay inaan labadeenuba nahay Soomaaliya.
Maya, aniga iska dhaaf. Eeg adeer, inaad eeg, adoo raaliya, adoo raaliya eeg, adoo raaliya eeg.
Wallahi waa xaqiiqdi.
Aniga tayda iska dhaaf. Inaynu muranno haddaad doonayso, anigu kula murmi kari maayo, laakiin haddaad xaqiiq doonayso, cilmi, bal sida aad Soomaali ku noqotay ii sheego. Haddaad doonto cid kalena gaxayso, waxaad tahdaa aniga iyo kuwaasiba saasaanu Soomaali ku wada noqonnay. Adeeg, sax, waan kuma diidani, laakiin adigu aniga ha ii turjumi, anigii baa kula fadhiya. Bal cilmiyan u doodo sida aad Soomaali ku noqotay adoo Carab ahaa oo carabnimada halkaa kasoo baaleeyey, bal dadka u sheeg.
Dee may horta dhegeyso. Haddii aad tiraahdo, fiiri, dhegeyso, mid baan kuu sheegaya horta. Ay, may dhegeyso. Haddii aad tiraahdo hadalkaad ku hadlayso waa ceeb oo mataqaanaa waa waxa weeyaan inaynan wada doodno maaha, hadalkayguna waa saxan yahay, taas kaa ogolaan kama ogolaan doono.
Hay.
Mid baan kuu sheegayaa, aniga haddii aan ku idhahdo maanta Daarood ma ihi, ma galo, haddaan kuma abtirsado waan awoodaa, balse laakiin ma doonayo ka been sheego adiga, laakiin waad isku dayday inaad ka been sheegto. Ilaa haddana waxaad leedahay mataqaanaa Soomaali halkeebaad iiga soo gashay, soo ma? Waa sax, waan kaaga jawaabaya.
Ma laga ma laga yaabaa doodaadu inay yoyo
Adiga oo binu adiga oo binu Israa'iil abtirsada ayaa Soomaali baan ahay dhahay. I dhegeyso, Ayaa tiri Soomaali baan ahay.
Eeg walaal, maadaama Ma laga yaabaa meel ha ku wareegin, eeg, meel keliya ha ku wareegin, ka gudub. Fariintii waad dhiibtay, waad dirtay, waxaad tidhi dadkaasi waa yuhuud, waxaad tidhi kasoo wacyigeli. Waxaan kugu yidhi war dadkani yuhuud maahee, anaa kuu aqaano oo waa noocan, waad ku adkaysatay. Anigu kaama jari kara waxa aad adigu doonayso inaad ku socoto. Dheg, inaan kaaga caayo oo idhaahdo yuhuud weeyaane lagama yaabo, laakiin bal waxaan ku leeyahay bal dadka tus weeyahay carabnimada.
Cayiga ma maya, Cayigaaga ma dhigin walaal, idhegeyso.
Carab Eg, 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 eg.
Fiiri, cayigaaga ma dhigin, eeg, fiiri, eeg.
Carabnimadii Carabnimadii goortay soomaalinimo isu bedeshay, eeg walaal, carabnimadii goortay soomaalinimo isu bedeshay, bal dadka tus, wax kale ha ku warwareegi. Haye.
Carabnimadii maxaad i tiri? Igu celi halkaas.
Carabnimadii ninkii carabka ahaa goorta uu Soomaali noqday ee soomaalinimo ay isu bedeshay, bal dadka tus.
Maxaad i tiri? Horta waa qarni wax inaga soo horreeyey weeye. Marka hore taasaan kuu sheegayaa. Adigana adigoo bini Israa'iil ku abtirsanayin baad Soomaali i tiri, anigana anoo Carab ku abtirsanayin baa umaan arkay anoo Soomaali layleeyahay. Waa adiga maanta adigu ila waxaaban Soomaali la waxaaban mataqaanaa walaal la ahoo Daaroodka iga xiga, nimanka la yidhaahdo Dir, nimanka la yidhaahdo mataqaanaa Oromo iyo mataqaanaa maxay ahayd qoladii kale sheegaysa Benishangul ayaanba walaal la ahay baad adigu tiri, soo sax maaha? Oo waxaa laisku kaya yidhahdaa Cushitic, soo sax maaha?
Waan
Soo sax maaha?
Waan In adeerow, waxaan filayaa inay yaro carruura baa tahay.
Marka waa yahay Labadeenu halkeen isaga imaanaa?
Cidna ku aflagaadeyn maayo, maya, cidna ku aflagaadeyn maayo anigu, adna in yaroo carruura baa tahay.
Lagaada maaha.
Ilama aha inaynu sii Inaynu maya, inaynu sii wada doodi karnaba ilama aha.
Xaqiiqda inaynu ka tagna maaha. Maya.
Marka aad baan waqtiga kaaga mahad celinaya, waad mahadsan.
Maya. Isku day inaad ila isku day inaad hadalka dhegeyso.
Ya.
Maya walaal, waxaad isku daydaa in aad mataqaanaa, waxaad isku daydaa inaad su-aasha si saxa uga jawaabto. Adiga halka aad Soomaali aad ka soo gashay ee aan anigu ka soo geli waayey bal ii sheeg. Waxaad i tiraahdaa adoo halkaas igaga duwan tahay, anigu halkaas Soomaali ka galaa. Waxaan ogahay xataa jawaabta aad bixin doonto ood odhan doonto ereyga Soomaali buu ka keenay, sidii aad maalmahanba dee uga dhaantaynaysay waxa weeyaan meeshay aad u lahayd waxa weeyaan Soomaali waxaan ka keenay ereyga irir Soomaali ayaa ah Soomaali, soo sax maa?
Caqliyadaada yar ee carruurnimada badani ku jirto walaal aday kugu kooban, laakiin anigu kuma aflagaadeynayo reerka aad reerka aad tahay kuma aflagaadeynayo.
Dee walaal waqti badan waxaan ahay nin waqti badan
Horta Wait, wait, ha iska dhigin marna walaale hay odhanin.
Maya walaal. May aflagaadayga aflagaadaa u qaado.
Walaal, ee walaal, adoo raaliya, adoo raaliya dhegeyso. Marna walaale hay odhanin oo hay kula soo boodin, marna been iyo bahal cad oo aan arko ha is odhanin dadka bahale ama dood ka dhigo. Dadkan caqli bay leeyihiin meesha kugula jira. Inaad caytamayso qof waliba wuu ku arkaa, laakiin waxaa la ogyahay in isdifaac kale kuu aad weyday oo aad dabadeetana sidaa awgeed isleedahay bal hadda wax kale kacso. Haddaba doodii way kaa xidhantay walaal, kaala doodi maayo ciddaasi waa Israa'iil iyo maaha, laakiin waxaan kaala doodayaa oo xaqiiqa sida aad adigu Soomaali ku noqotay. Sida aad adigu Soomaali ku noqotay ayaan kaala doodaya. Aniga taydu way caddahay, muran kuma jirto, laakiin taadu sida ay Soomaali ku noqotay baa shaki ku jira. Waayo adigii baa taagan jabarti baan ahay, Yaman baan ka imi, Carab baa dhashay, sidaasaan ahay. Su-aasha lagu weydiinayaa keliya waxa weeye, sidee baad Soomaali ku noqotay haddaad Carab tahay oo aad jabarti ahay? Waa intaa bes, maxaad isu wareeriyey?
Waxaan jeclahay su-aasha jawaabteeda inaan mar hore ku siiyey. Waad soo wacdiday, wax walbana waxaad ka dhigtay baabah iyo inaad taadu ay kuu saxan tahay. Ogow, aragtida waa lagu kala duwan yahay.
Marka Jawaabteedu waxa weeye miya?
Adigu marka aad Aad Soomaaliya Aniga oo Daarood Carab aad ii diido, yaa Soomaaliya marka?
Anaa kuusii saxaya weliba. Anaa kuusii saxaya. Anaa kuusii saxaya. Anaa kuusii saxaya.
Qofka Soomaaliga yuu noqon karaa?
Jawaabteedu waxa weeye miya, adiguna Israa'iil baad ka timi, anna Carab baan ka imi, intaasaa isu jawaaba miya? Taa miya?
Waa xaqiiqda jirta dee.
Waad mahadsantahay.
Adiga ama u arag aflagaado ama wax kale u arag, waa adiga iyo aqoonta.
Maya, waad mahadsan. Waayahay, waad mahadsantahay, thank you, aad baad mahadsan.
Adiga brother.
Dabcan.
Telefoonkaa dabku iga dhacay, sidaa awgeed baan meel sare u saaray oo aan jaajar u geliyey. Waxa weeyaan xaqiiqatan Soomaalidu waxaanay fahansanayn, haddaba leega, waxaanay fahansanayn wixii adiga samcadaada iyo doodaada wax yeeli karaa ee rag iska dhiciya, rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi baa la yidhi, meel ma wada gasho. Inanku markuu ku doodayo adna Israa'iili baa tahay, aniguna Carab baan ahay, waan awoodi karayaa inaan amba caytamo, inaan amba idhaahdo noocanaad tahay, inaan idhaahdo halkaasaad ka timi, inaan tan kale idhaahdo. Laakiin aniga taydu waxay doonaysaa ama fariintaydu ay tahay, maadaama anigu aan bartan Soomaali usoo fadhiistay, una soo fadhiistay inaan xaqiiqo idin tuso oo raadiyo wax idinka qarsoon. Haddaba leg, inaan qaar been ka sheega xitaa ma awoodi karo. Waxayna taasi ku xaqiijinaysaa kuwan aan la doodayo ee aan leeyahay war wixiina caddaysta inaanay wax cad haysanin oo ay isku baraxaan. Hadee waayo ninku hadduu ku yidhahdo anigu hebel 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 baan ahay, halkaasaan Soomaali uga imi, saasaan Soomaali ku noqday, no problem, waa nin isbaraxay. Laakiin nin is yidhi cay kaga jawaab ama muran kaga jawaab ama tan kale bahale, dee doodu micnaha ay leedahay iyo messageka ay gudbinaysa aan u garanay. Okay, haddaba walaalayaal, dhammaantiin waxaad qirsantihiin inaad ka timaadeen Yaman, alxamdulilah, inaad jabarti gashaan, alxamdulilah. Jabartii waxaynu ognahay dadka Yaman ee jabartiyiinta ahi inay yihiin dad Yaman dee nolosha ay ku nool yihiin aada looga dayriyo. Laakiin idinku xaggan markaad joogtaan malaa carabnimaduma ka raacdeen oo waxaa istaadeen waa carabo, waxaa ka dhigteen baashii faan baa ka dhigteen. Adeega markaa bal fariin yar baan idiin soo dhiibaya, idiin sii dhiibayaa, idinkoo jabartinimadiina ku faanaya, wax xunna aanan idinka dhigayn halkaa ka soo jeedaan. Bal jabartiga Yeman jooga la hadla oo waxaa ku tidhaahdaan war nimanyo ka warrama baasha jabartinimadu xaggaa siday ka tahay, xaggaa Yaman ee aynu joogno siday ka tahay, bal ku dhaa. Marka anigu idiin caayi maayo, idin odhan maayo waa dad wacan bay xaggaa ka yihiin, idina odhan maayo dad xun bay ka yihiin. Laakiin su-aasha iyo waxa weeyaan fariinta aan idiin gudbinayaa waxay soo yaro ogaataan xaqiiqda dhabta ah. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wararta in adeero waxaan ku uri mawduucan maanta Ethiopia Somaliland dhan walba waad ka hadashahay, horta dhinaceed adigu dhinaceed horta adigu marka hore
Nin barnaamijka mala socotay walaal? Ma doonayno qof marba darjiidha, qof darjiidha marba dooni mayne. Barnaamijka mala socotay? Anaga duwan barnaamij baan wadnay.
Dee barnaamijka imika oo miyaanan ka qayb geli karin oo caadi intaad igu tafaasiyo qodob ku saabsan yahay intaad ii sheegto aanan ka qayb geli karin?
May, weligay kuma celin, qofna uguma celiyaan. Anigu qof la haystay unbaan soo qabtaa, markaa la soo qabta. Waqti baa nagu socda, waxaad taagan tahay inaan kugu soo celinay. Maxaa jira marka?
Hello, Assalaamu calaykum.
Haye. Calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum Ciise.
Xilligow adiga kula doodi maayo, mana doonayo inaad cid u jawaabto adoo raalli ah, ma garat?
Sax. Haye.
Waxaan kaa doonayaa barnaamijkeenii aynu dabagalka ahay aynu wadnay maanta, waxaan ku caddeeyey afarta qolo ee Soomaalidu ay wax ku abtirsataa inay yihiin hal qolo oo loo kala saaray saddex qaybood iyo qolo iyo iyadu weli halkeedii. Taasaan doonayaa inaan Soomaalida u bayaamino, u caddayno, bannaanka aynu usoo saarno, waxba la qarqarin.
Niyo way
Waaya, waxaan kuu dul istaagay oo aan ku tusay maanta reerka Raxan Weyn la yidhaahdo. Raxan Weyn waxaan ku yidhi majority waa Dir, waa dad Dira, ma fahanti?
Sax. Sax.
Mayaad igu diidan tahay inay Raxan Weyn majority dad Dira tahay oo ugaaska iminka reerka aan kuu sheegayey ee ninkaa weliba adigu aad ilmaadeertihiin waa ugaaska waxa weeyaan reer ka mid a waxa weeyaan reer ka mida nimankaas waxaa leedahaa Barbar Amar. Bal adeeg, Barbar Amar baa leedahay ugaaska, adeeg.
Barbaarada ma kugu diidaya Ciisow.
Barbar Amar waa nin qoloma? Barbar waa Amar waa qoloma?
Barbaarawar waa nin Fiq Maxamed ah.
Waa nin Fiqo Maxamed ah. Yuu ugaas u yahay?
Waxaan kuu sheegayaa niyo waxa horta waxa wuxuu ugaas u yahay reerka la yidhahdo, waxaan filayaa Xaryan miyay ahayd mise Hadamo? Xaryan inay yihiin baan filayaa.
Okay, haddaba Raxan Weyn sow niman Dira maaha markay sidaa tahay xaqiiqdu?
Nacam, haa, waxaa ka tagtay reerka la yidhahdo Dabaraha, sida Hadamadoo kale oo
Maya, anigu Raxan Weyn oo dhan ninkan tusaalaan kugu soo qaatay, wey ninkan tusaalaan kugu soo qaatay, laakiin waxaan ku leeyahay Raxan Weyn oo dhani waa Dir all dhammaanteed. Waa laga yaabaa in sida meel walba ay ku jirto, meel walba sida ay ugu jirto laba qof iyo saddex qof oo meelo kale ka yimi, waa laga yaabaa inay dad yaroo kale ku jiraan, iyaguna waa dadkeeniyo ma sii fogeynayno, laakiin waxaan ku leeyahay majority waa dad Dira.
Intooda badan waxa weye
Waxaan anigu indhahayga ka qaaday baan kuuhi, aan usoo istaagay ninkii igu yidhi Raxan Weyn baan ahay, waxaan ku dhashay gobol Heblaayo. Aan sii weydiiyey inuu Raxan Weyn yaad ka tahay, reer hebel, reer hebel, si uu soo waday Isaaq iga soo galay Isaaq haddee.
Sax.
Haddaba ku soco markaasoo ma waxaan ay ay
Waan garanayaa dadkaasoo Ciisow, programkaaga waa la socday bilowgiisii ilaa iyo intaa ka sheekaynaysa, sharaxaadaadii waa soo dhegeystay. Marka nimanka la yidhaha Raxan Weyn runtii xooggoodu 80% waxaan oran karaa waa Dir. Hadday wax ku heliyaanna waxa weye waa Hawiye ama Samaale, sida nimanka la yidhaha Shanta Caleemood oo degan magaalada la yidhaha Wallaweyn, waa qayb Samaalaha ka mid ah oo sagaalka Samaale ka mid ah, laakiin Raxan Weyn waa Hawiye iyo Dir, Dir bayna u badan tahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxaa ka dhigtay dad
Waayahay. Halkaa aan kugu yara joojiyo, adoo raali ah, adoo raali ah. Mar haddii Raxan Weyn ay tahay Dir iyo Hawiye, Dir iyo Hawiyena ay Samaale yihiin oo ay walaala yihiin, so macnaheedu ma aha Samaala loo kala saaray saddex qabiil si saddex qaybood oo siman looga dhigo?
Anigu waxaan kuu sheegayaa waxaa la yidhahdo horta niyo dhib baa jira. Waxaan aaminsanahay reerkan kale oo afraad.
Maya, dhibta ka baxay inaad eeg Dhibta iyo dhib la'aanta waa inaad inaga daa eeg dhib xaqiiqaynu doonayna inaynu raadino.
Waa sax. Ha waa la waa la kala saaray, sax.
Okay.
Waa la kala saaray.
Maxaa keenay, wait, wait, maxaa keenay haddii aynu ahayn Samaale iyo nimankaa kale ee magaca kale leh inay iyaguna hal noqdaan, innaguna aynu saddex noqono? Maxaa keenay?
Waxaa keenay siyaasadda iyo tartanka iyo firfircoonidooda. Qofka lama xaqiro, moogtahay.
Waay.
Siyaasadda
Waay.
iyo minority-nimada ay isugu dhegan yihiin dee.
Waay.
Dabcan.
Haddaba inaga dani ma inoogu jirtaa inaynu saddex qaybood oo saddexdoodu cadow isu ah, weliba kala qayb qaybsan, midna aanu ka kale aqoonin, xitaa inaynu wax isu nahay inaan isu aqoonin, dani ma inoogu jirtaa mise inooguma jirto? Muhiimaddu waa taa. Iyaga duulaan kuma nihin, iyaga duulaan kuma nihin, laakiin inaga danteenu ma ku jirtaa halka?
Niyo may dani nooguma jirto. Niyo Dani nooguma jirto, laakiin xoogay waxaan jeclaan lahaa inaa ifasaxdid oo wax yar sii tashkiiliyo, anigu ra'yigayga ka sii dhiibto.
Inaadan waxaanan kuu fasaxaynin. Waan arkayey ilmo yar oo iska hadlayay baad doonaysaan dhammaantiin ba ina hadalkiisii aad wax ka tidhaahdaan.
Ma uma jawaabayo.
No.
Ma u jawaabayo.
Wuxuu yidhiba wax qiimo le may ahayn, cidina ma qiimayn doonto.
Maya.
Marka adigu waxba ha iskaga dhigin inuu wax sheegay, inuu wax sameeyey iyo inaan wax samaynin toona.
Been kuma sheegin. Anigu uma jawaabayo inanka yar runtiina. Aad baan uga xumahay inaa intaa dooda kusii wadid.
Maya, anigu hadafka aan leeyahay ba wuxuu yahay qofkan ila doodaya inay bulshadu aragto.
laakiin
Maaha anigu inaan ka badiyo ma doonayo, laakiin bulshadu inay aragto muxuu gudbinayaa, messageka uu gudbinayaa maxay tahay, ma sax baa, ma qalad baa, ma wax fiican baa, ma taariikh baa, ma xaqiiq baa, ma been baa, inaan xaqiisa siiyo markaasoo isagoo ile waan saxanaya, waan saxanaya, afka hay qabanin, aan ku jaro ama diido, wax wey anaa doodii ay iga xumaanaysa, laakiin waa inaan dadka tuso inaan wax hayn.
Walaal Anigu uma jawaabayo inanka yar, markii runtiina ma damcin inaan haddaba raaco, laakiin waxaan damcay saddexdan qaybood oo aan u qaybsannahay inaan wax yar ka dhiibto. Ma dhici kartaa taas?
Haye, haye, ku soco.
Iyo horta waxa weeye, sida runtaa markii la yidhaahdo, annagu waxaan nahay haybteedu, anigu haybteedu waa Dir, Dirna waa ina Irir, waa Samaale, waa sax, Soomaaliyana meeshay ka timid. Laakiin waxaa dhacay waxa la yidhaahdo ummaddu markay badato oo tiro badato way baahaysaa. Ummaddan hadda aan sheegayno oo saddexda qaybood u qaybsan way og yihiin inay dad wax isu ay yihiin, laakiin waxaa jira Bahasha siyaasadda la yidhaahdo reerka laftiisa yaynan fogeynin runtii, anigu ma fogeynayo, waa dad Soomaaliyeed ku dhashay meesha degan, laakiin qofka gaalka dil baa laga gartiisana sii. Horta marka hore aanu qarro reerku inuu firfircoon yahay. Tusaale ahaan markii la dooranayay ninka la yidhahdo Cabdirashiid oo aan Cadde laga helayay kursiga baarlamaankii xilligaas 135 bay reerka afraad oo ay sheegaysaa baarlamaanka oo dhan 22 kursi bay ku lahaayeen, weliba ma dhammayn baan u malaynayaa. Madaxweynenimadiina iyagaa qaatay. Taasi waxay ku timid firfircooni iyo dee dhiifoonaan ay leeyihiin, waxaana keenaya way og yihiin in laga badan yahay oo laga tiro badan yahay. Marka inay sometimes isku xiraadaan oo ahaadaan hal kudlo oo isku xiran, adigiina kugu dhex galaan siyaasad. De adeer waxa way dantoodaa ku jirta, ninkuna hadduu dadaalayo lama xaqiro, moogtahay. Marka Samaalo weyne laakiin wuu baahay, colaad buu galay, dhulkaanu isaga fiday, ninkani nin ka midoo degan buu ah dhulka. Adeer waxa weye marka ballaarkii wuxuu keenay inaan kala maarano dee. Marka run ahaantii
Su'aal baan ku weydiinaya, waaya, su-aal baan ku weydiinayaa, si wacan baad u wadaa. Ballaarkii wuxuu keenay inaad kala maarantaan, inaad kala tagtagtaan. Ka waran ballaarkii hadduu keenay in qaarkiin soomaalinimada ka baxaan oo laga saaro, qaarkiin dad adalisa noqdaan oo aan nafba lahayn, qaarkiin la yasto oo la yidhaahdo dhulkiinan kama talinaysaan, tan ma samaynaysaan, maxaa sidee baad ballaar aad ku ballaarantihiin markaasoo macna ku leedihin?
Waxaan kuu sheegayaa dadaalkay ka mid tahay, dadaalka reerkay ka mid tahay. Waxa weeye iminka Soomaali see ku noqotay qof aad jawaab uga heli kartid odayaasha. Horta waxay fiicnaan lahayd marka aad soo fariisinaysid nin iyaga weliba ragga waaweyn inaad qof kalena fariisisid oo labada qof wada doodaan. Anigu aad baan u jeclaan lahaa. Reerkaa isagaa ma helaysid qof jawaab kaa siiye, oday 90 jir ha ahaado, qof jawaab kaa siiye sidee Soomaali ku noqotay carab baa sheeganaysaa, horta ma helaysid. Waxa weye marka dadaalkii reerka iyo kala qarintii maanta wuxuu ku leeyahay adigu waxa macnihi Isaaq dir maaha, Ciise dir maaha, Jaarsa dir maaha, waa Oromo. Marka waxay ka mid tahay qaybta dadaalka adiga in lagu kala qariyo. Tusaale ahaan markaan dhabta u hadallo, inta hadda la qarinayo waxaa ka badan inta ku dhex jirta iyaga. Matal nimanka la yidhaahdo Jambeel waa Jambeel Hawiye, nimanka la yidhahdo Siwaaqroon waa Siwaaqroon, Siciid Samaroon bay la dhasheen, nimanka la yidhahdo Jajeela kala bara bar ka mida Cismaan Maxamuud baa laga dhigay. Ugaarsigu gudahaaga waa ku jiraa. Marka wax la fogeeyo, wax laga saaro soomaalinimada, wax magacaa yihiin loo diido, adeer waxay ka mid tahay dadaalka iyo siyaasadda. Ninkan waxa weye wuu dadaalayaa, wax walba uu heli karana wuu ku adeegsanayaa si uu kuu xukumo. Marka waxaa moodaa annagu inaan hurdno, laakiin rag waxay yaqaaneen xukunka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya runtii dadaalkooda.
Waad mahadsan tahay, thank you so much. Dad kale aynu aragtida hoos.
Maadaama annagu waa hurdno.
Waad mahadsan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof waliba aragtidiisu, anigu qofna kuma qasbo inuu sidaa u hadlo, laakiin su-aashun baan weydiiyaa. Su-aashayda hadduu ka jawaabay, hadduu si qaldan u qaato, no problem.